Kulankii maanta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda madasha samata bixinta uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhac uu ku yimid kadib markii la isku fahmi waayey ajandihii kulanka looga hadli lahaa, taasi oo ugu muhiimsaneeday wax ka beddelka qodobka dastuurka cutubkiisa afraad. Xubno muhiim oo ku sugan shirka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku dooday in cutubka afraad ee dastuurka in loo dhaafo. Qodobkan ayaa shirkii hore dood weyn ay ka keeneen mucaaradka, hase yeeshee Madaxweyne Xasan wuxuu mar kale ku fara adeegay in qodobkaas ay mucaaradku ay meesha ay ka saaraan, hase yeeshee waa ay ka biyo diideen, waxaana Madaxweyne Xasan loo sheegay inuu ka tanaasulo. Qorshaha shirkana waxa uu ahaa in Madaxweyne Xasan uu ka tanaasuli doono qodobkan ay shirkii hore ay ku dhigeen madaxda mucaaradka. Madaxweyne Xasan mar kale qodobkii afraad ee dastuurka ayuu ku dhigay, taasina waxa ay sababtay in shirka gebi ahaan lagu kala tago. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu codsaday in la isku soo laabto maalinta Arbacada ah, madaxda madasha samata bixinta ayaana gebi ahaan ka soo dareeray goobta madasha shirka. Madaxweyne Xasan ayaase u sheegay in maalinta Arbacada dib laiskugu soo laaban doono. Lama oga in la isku soo laaban doono in kale. Madaxda madasha samata bixinta Soomaaliya mucaaradka ku mideysan uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase waxaa lagu wargeliyey in Arbacada mar kale dib loo kulmo, maadaama shirkan uu qaatay muddo afar kulan oo xiriir ah wax natiijo aysan ka soo bixin. Madaxda madasha samata bixinta ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gudbo qodobka afraad ee dastuurka iyo sidoo kale arrinta doorashada qofkii codka ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo in dalkan uu wax kaga bedelo. Si kastaba ha ahaatee, shirka laguma soo hadal qaadin madaxda maamul goboleedyada dalka, maadaama ay maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo mucaaradku ay si weyn maalmihii la soo dhaafay ay ugu doodayeen in shirka ay qayb ay ka ahaadaan, maadaama madaxda maamul goboleedyada dalka weli aan loo yerin in shirka ay qayb ay ka noqdaan. Lama oga madaxda mucaaradka inay soo laaban doonaan iyo in kale, balse Madaxweyne Xasan ayaa codsaday in maalinta Arbacada dib laiskugu soo laabto. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo bixi doona ballanka iyo sidoo kale kulanka kale ee madaxweynaha uu ku baaqay. Haddii mar kale qodobka dastuurka iyo wax kabeddelka madaxweynaha uu ku adkaysto inuusan ka laaban shirka, waxay u badnaan doontaa in mar kale lagu kala tegi doono haddii mucaaradka iyo madaxweynaha midkood uusan tanaasulin. Deeq Macalin Jakey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.